Wacno wanaagsan kheyrta hawada nala xirta. Halkan waa barta YouTube-kan kulena mar bar la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maamulka Jubbaland oo aada u fadaxeeyey ciidamada Raas Kamboni la geeyay dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ay soo saareen bayaan aada loola yaabay oo markaasi ay ku sheegeen in ciidamada Soomaaliyeed kufsi iyo dhac iyo boob ay ka bilaabeen gudaha markaasi Raas Kamboni. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dadka deegaanka Badhaadhe oo ayaguna markaasi si toosa ula hadlay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaduna kusoo qaadan doonaa. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda markaasi federaalka Soomaaliya oo iyaduna sheegtay in waxyaabaha markaasi la qorayo ee Jubbaland ay qoraysa inay yihiin waxyaaba aada u fara badan oo been ah. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maamulka Jubbaland oo sheegay in hawada Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, in ayaga lagala tashan doono oo markaasi aan lagala tashan doonin gebi ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo magacaabay urur gaar ah oo bulshada rayidka ee markaasi hawada diyaaradaha imaan doona Jubbaland inay markaasi si gooni ayagu maamuli doonaan. Taasna waxay noqotay arrin kale oo la yaab leh oo kasoo yeeraysa maamulka Jubbaland. Ilaahay waxaan leeyahay ha kala qaboojiyo dhibaatada halkaas ka jirto iyo xiisada halkaasi ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ee markaasi kasoo dhex taagan. Waxaan ku horumaraynaa horta degmada Badhaadhe. Waxaa la sheegay dadka degan inay sheegeen in Axmed Madoobe uu ku gardaroonayo dadka reer Badhaadhe. Wuxuu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya yimida Raas Kamboni iyo Badhaadhe inaysan dhibaato ku ahayn dadka markaasi Soomaaliyed halkaas ku sugan. Wuxuuna sheegeen in magaalooyinka waaweyn ee markaasi Afmadow iyo Dhobley iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo Janaac Cabdalle iyo Kismaayoba inay joogaan ciidamo federaal ah oo markaasi ka tirsan qaybta 43aad ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed, wax dhibaata oo kala dhexeeya ciidamada Jubbaland aysan jirin. Wuxuu sheegay marka sababta annaga halkan noogula diidaya inay markaa ciidamada federaalka noo yimaadaan maxay tahay halkaas. Wuxuu yidhi Axmedoobe saraakiisha ugu sarreyso toddoba guuto ayay ciidamada Jubbaland ka kooban yihiin, toddobada guutaba toddobada sargaal waa reerkiisa ayuu yidhi ninka sidaas u hadlayay, mana suuragelayso yidhi. Waa arrin. Midda kale wuxuu yidhi meel kasta oo ciidamada federaalka ay joogaan waxaa laga furo yidhi isbitaallo oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka furtay. Cisbitaalladaas iyo waxyaabo walba oo adeeg ah iyo biyihii wax walba way leeyihiin, waxaana u ogolaaday in arrinta meesha laga sameeyo maamulka Jubbaland oo hogaamiye Axmedoobe. Waxay marka sheegeen in arrintaasi aysan suuragal ahayn in ayaga keligood loo la colaadiyo ama la dhibaateeyo oo loo diido in ciidamada federaalka soo gaaraan degmada Badhaadhe. Marka arrintu wuxuu sheegay inay Axmedoobe weydiinayaan su-aalahaasi, dadka kale ee markaasi Axmedoobe taageerayana in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya mamnuuc ka noqdaan Badhaadhe iyo Raas Kamboni, laakiin ay joogaan meelaha kale ee markaasi Jubbaland. Waxa ay markaasi sax ka dhigay tanna been qalad ka dhigay ayaan rabnaa inaan weydiinayo yidhi Axmedoobe. Taasna waa arrin kale, su-aal kaloo taagan. Dhanka kale waxaa jirto in Axmedoobe maamulkiisa Jubbaland ee telefishinka Jubbaland uu si toos u weeraray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Raas Kamboni, ayagoo ku eedeeyey in toddoba gabdhood la kufsaday oo ciidamada dowladdu ay kufsadeen, 10 dukaana la dhacay oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay sida ay sheegtay Jubbaland inay dhaceen. Marka waxay sheegeen dhibaato kale oo fara badan oo dhac iyo dil iyo boob ka mid ahay inay markaasi ka hirgashay meesha la yidhahda Raas Kamboni. Arrintaasoo si weyn markaas dadka ugu dhaliileen maamulka Jubbaland, ayna ku sheegeen in arrintaasi waxba kama jiraan tahay, laakiin waa dacaayad iyo brobagando oo Axmedoobe ka fidinayo ciidamada xoogga Soomaaliyeed, maadaama asaga iyo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya isku dhacsan yihiin. Waa sax, Axmedoobe qalad ayaa lagu sameeyey, ciidamada la duldejiyey, waana dhibaato markaasi ciidamadiisa u imaaday ama dowladda maamulkiisa u imaaday, laakiin inuu ciidamada Soomaaliyeed sumcad xumeeyo oo yidhaahdo waxbay kufsanayaan waxbayna dhacayaan, taas naftigeeda waxay noqonaysaa dhibaato aada u fara badan. Matalan askarta meesha la geeyey waa askar Haramcad iyo Gorgor, waana askarta ugu asluubta fiican ciidamada federaalka Soomaaliya. Si markaa u fiirsana, Shuute waa ninka maxkamadda ciidamada ugu sarreeyo ee markaasi magaalada Muqdisho ee markaasi joogo, waana maxkamadeynta ciidamada ninka inta badan sameeya. Waay weli kiis dil ah waa lasoo qabtay, askar wax dishay waa lasoo qabtay, ama askar ayagu isdilay waa lasoo qabtay, laakiin waxaa lasoo qabanin askar wax kufsatay lama soo qabanin. Waxyaabaha ciidanka Soomaaliya ay ka fiican yihiin oo aan lagu eedan waxaa ka mid ah kufsiga, in markaas wax kufsadaan ama dad shacaba xoolahooda inay boobeen weli looma soo qabanin. Taasna waxay ka dhigan tahay in Axmedoobe oo sumcad xumeynayo ciidamada federaalka Soomaaliya. Hal mid ayaan u sheegaya Axmedoobe: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inaad sumcad xumeyso waxay ka dhigan tahay inaad qarankii Soomaaliyeed aad markaas u gaftay, maadaama adag iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad heshiin doontaan maalin maalmaha ka mid ah, arrintan ay dhammaan doonto. Ciidanka Soomaaliyeed sumcaddooda meel ha ugu dhicin, sababtoo ayagu waa dad ciidamo la amray oo meesha la geeyey. Boob iyo kufsi iyo dhacna laguma yaqaano ciidamada Soomaaliyeed oo horay ayay u geysan lahaayeen. Dowladda federaalka Soomaliya waxaan u sheegayaa in ciidanka aad geyseen Raas Kamboni iyo Badhaadhe waa ciidan aad markaasi ku dulmanaysaan maamulka Jubbaland ee ka jooga ayaan leeyahay, maadaama arrintaas ay suuragal ahayn, maamul dhisanna aad ciidamo dhex geyseen oo aad doonaysaan inaad ku weerartaan, ayaduna waa qalad. Qol walbaba qaladkeed in la saarana waa sax. Dee markaasi waxaan dhihi lahayn in labada dhinacba qaladka siday u kala leeyihiin ayaan u kala siinaynaa. Midda kale, waxaa la sheegay in wadahadallo toosa ay ka socdaan dhanka iyo Tanzania oo dhexdhexaadin ka dhexwado wafdi ka dhexdhexaadinayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland inay joogaan dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Caruusha ayaa la sheegay, oo ayaguna doonaya inay isku soo dhaweeyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo nimankan lagu magacaabo Jubbaland.
Marka xiisadaas naftigeeda in la dhameeyana waa laga yaabaa, oo markaasi raay aruurin fara badan ayaa socoto oo la doonaya in labada qole la isku soo dhaweeyo. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe wuxuu sheegay in hawada duulista hawada ee rayidka ee markaasi Jubbaland in ayagu markaasi dad gooni u magacaabeen, oo wasiir ayaa waxuu magacaabay bulshada rayidka duulista hawada Jubbaland. Wuxuuna sheegay inaan loo hogaansami karin in duulista ka socoto dhanka ay magaalada Muqdisho laga hagayo, inaan loo hogaansami karin, laakiin loo hogaansami doono keliya tan Jubbaland. Ciddii aan u hogaansamin wuxuu sheegay inaysan imaan doonin deegaanada Jubbaland oo markaas Axmedoobe ka arrimay. Taasna waxay keenaysaa culeys kaloo fara badan, sababtoo Axmedoobe asaga shatiga ma bixiyo, oo shatiga waxaa bixiso dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradaha ay ku shaqeeyaan. Marka haddii la yihahdo amarka dowladda yaa loo hogaansamin ee kan Jubbaland loo hogaansamo, maamul diyaaradii u hogaansamo, haddii dowladda shatiga kala laabato Soomaaliya kama shaqeyn doonaan. Axmedoobe waxyaaba fara badan oo markaas wuxuu sameynayaa oo dhib u keeni kara dadka bulshada reer Jubbaland. Waxaana laleeyahay arrintaasi suuragal maahin, inuu Axmedoobe ka waantoobo ayaa fiican, oo waxyaabahan diyaaradahan iyo barnaamijyadan uu iska daayo, dagaal kale dowladda kala dhexeeyo inuu markaasi sii wado oo sida markaasi dowladda isaga difaaci lahaa. Laakiin diyaaradaha iyo bulshada iyo ganacsiga iyo waxyaabahaas arrimaha hoose inuu ka leexda ayaa fiicnaa lahayd, sida dadku ay sheegayaan, maadaama hadee dhibaato kaga imaan karto dadka ee Soomaaliyeed ee ku sugan reer Jubbaland. Midda kale, waxaa jirto in arrin kale ayadana soo kordhayso, in Raas Kamboni cunaqabateyn la saaray ayaa la sheegay labada maalin lasoo dhaafay. Ganacsiga tegi jirayna ganacsatadu inay maanta shir yeesheen, ayna sheegeen in Jubbaland maamulkeeda Axmed Madoobe uu cunaqabateeyey in dhammaan wixii tegi jiray ee markaasi dhanka iyo maxaa la yihahdaa magaalada Raas Kamboni iyo deegaanada ku dhow in laga mamnuucay oo la diiday in doomaha ay wax usoo qaadaan, ganacsigoodina uu xaniban yahay. Taasna uu ka dambeeyay maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe ee Jubbaland. Waxayna sheegeen in sabab gooni ayaga loo beegsaday aysan jirin, maadaama ayagu shacabku aysan ciidanka ayaga meesha keenin ama ayagu aysan kusoo dhaweynin, wax dhibaata markaas kala dhexeeya Jubbalandna aysan jirin. Waxay sheegeen in gebi ahaanba ay u baahan yihiin in ganacsigooda ay sii wataan. Sababta loo go-doominayana waxaa waaye Jubbaland ciidamada federaalka Soomaaliya diyaaradaha wax loogu keenaa, waxay cunaanna way helayaan, laakiin shacabka degan halkaasi ayaa dhibaato weyn la kulmi doono sida ay sheegayaan. Waxaa marka wararku sheegayaan in ganacsatadu ay codsadeen in Axmedoobe u fasaxo ganacsigoodii deegaanada Badhaadhe iyo Raaskamboni iyo deegaanada kula dhow ee aadka u faraha badan. Waxaa wixii kasoo kordha halkaas ayadan halkan kusoo gudbi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay weli ku adkeysanaysaa in Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe lasoo xiri doono, in Interpolna ay ku dacweeyeen, Interpolna laga doonayo in Axmedoobe soo qabato sida uu dhaqsiyaha badan. Taasna waxa waye iyadana waa arrin kale oo culeyskeeda leh. Dowladduna si weyn ay ula dagaalaysa Axmedoobe, maadaama dee ninkan muddo oos doortay wax dhibaatana oo hadda gooni ku haya dowladda aysan jirin, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonayso danta ayada ay leedahay in Axmedoobe ku qasabto inuu sameeyo. Taasna wax saxa ma ahin. Maamulka Jubbaland oo ku dulman yihiin arrintaasi, in loo daayo maamul ahaantiisa qaabka wax u wada iyo qaabka wax uxina. Hadday dowladda la xun tahay, dowladda waxaa looga baahay in waxyaabo kale kula macaamisho, laakiin looma baahno in ciidamo la dul dejiyo, dagaalna lagu qaado. Weli dowladda waxay leedahay Interpol ayanu adeegsanaynaa, magaalooyinka uu ka degana mid kamid ah ayaa lagu soo qaban doonaa Axmedoobe, xabsiga ayaan u taxaabin doonaa, inta aan marka horena maxkamadda ayaan soo saari doonaa. Arrintaasna wax kasoo kordho halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garey meel fog gaarsiiya. Waxa alle wixii warar oo dheeraad ah oo idinka naftikiina xog aad heshaan, oo marka qaar waa naga xog dheeraysiin, waa idin ognahay, xogaha noo soo gudbiya. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheer garey meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaan illah.